Waa mahadsantihiin aad iyo aad, Allah idin sharfo. Meesha maanta cajaa'ib aan ku arkay anaa intaan fadhiyo. Qof walboo soo istaago, aniga Marixaanaan ka mid ahay, beesha Sadaan ka mid ahay, sidaanaan uga mid ahay. War waxaan isweydiiyey qofka gadaal lagu meesha qofka ku qadsan ani un waa. Anigana bal halii raadiy gabar, sheekada oo isbeddesheen. Gabar beesha Sada halii raadiy. Ma because inta istaagtoo dhan waxay leeyihiin sidan, sidan. Waxaan isdhahay, waryaha ma arki meeshan, meeshan, meeshan qofka gadaal ku har waa uun adi. Qofka meeshan ku qadsan oo gadaal ku har waa un adi. Waa tashana, waa tashana, insha Allahu tacaala. Idinku waad mahadsantihiin aad iyo aad. Walaalyaasheenii beesha Sade, annaga Garaha Ceelwaaq Marixaan un baan naqaanaa. Beesha Sade kisto way nagu cusubta. Waa xidid, waa ciid qabiil dhinaca sare laga soo qaaday, laakiin annaga meeshan waa moogtahay deegaan wadaag baan nahay. Deegaan wadaagga marka Marixaan un baan naqaanaa. Haddaan Sade dhihin oo Marixaan dhaha, ujeeddada ka qabsada, waa inta un baan ku wadaa. Marka insha Allahu tacaala waad mahadsantihiin aad iyo aad. Si sharaf leh aad u soo baxdeen. Khaasatan mar walbo dumarkeennii khayr Allah idin siiyo, dadka firfircoon oo siyaasaddana yaqaan. Siyaasadda geed hoostiisa la fadhiisto, fadhi odayaal camal maaha, shanqar ay u baahanta. Marka odayaasha mana qaadin, haa, waxaas lama rabo, waa la shanqarina, ma fahanta? Shanqarkiin si fiican loo, laakiin gabdhaha dhinacoodii waa A+. Aniga wax yar baan dhihi rabaa insha Allahu tacaala. Inta codsi oo la weydiisto o dhan waan kusoo koobi. Markaan magaalada mas-uul aan soo raadsanay, Ilaahan uu noo kasay, waqti aad u adagaan soo marnay oo ummaddeenii, walaalyaasheenii, cidda Marixaanoo meesha degan oo deegaankoodiina uu sida kan Garre Mandheera uu ku jiro iyo sanadada Garre intay degnaayeen, Murile intay degnaayeen, Dagoodi intay degnaayeen, ay ayagana meesha degan yihiin. Waxaan ugu imaanay meeshan Marixaan oo farta lagu fiifiiqay. Arrintaa ma arkin adduun weynaha meel laba magaalo ay saaran tahay, dadka magaalada kala degan dhinacan ay degneen ama kuwa dhinacan degan xagga ay degneen. Marka waan diidnay, waxaan u diidnay, su-aashaydii waa iska gaabneed. War markaan mas-uuliyadda soo raadsanay, Marixaan meesha ma degnaayeen? Haa. Kibaandhaha meesha ma ku leeyihiin? Haa. Xibinta ummadda wayba ku jireen, soo maaha? Waajibkaan iga saaran waa inaan xaqoodii dhooro, maahane farfiifiiq kale waan diidnay. Alxamdulilah, hadda waxaan gaarnay heer saxariirta laga soo gudbay, bulshada Soomaaliyeed si fiican ay isqaabileen, qof qof kale far ku fiiqa aysan jirin. Dhibaatooyinkan soo marno aada u foolxun, nimanka argagixisada dhibka ay magaalada nagu hayeen waad ogeedeen, waxunbaa far lagu fiixa. Ani markaan istaaga waxaan dhihi jiray, meesha wax ka maqan ma laha. Garaa ku jiro, Dagoodiyaa ku jiro, Muralaa ku jiro, Corner tribe ku jiro. Inkastoo Marixaa maadaama dhinacan Gedo dadka ay ka imaadeen la dhihi karo ay ku badan yihiin, laakiin qof gaar oo farta lagu fiiqi karo ma laha. Ummadoo dhan fasaadkaas nasiib xumada u yeelatay wayna ku jireen. Gadaal dambaa la fahmay hadalkan dhahay inay run tahay oo qabiil ka maqan aysan jirin. Marka waan dadaalnay, odayaasha magaaladan kheyr Allah sii waynala qaateen aad iyo aad. Taladaas si fiican ay noola qaateen ciidaha kale oo ummadda Soomaaliyeed oo meesha degan. Maantadan bulshadeennii sidan bay ku degan yihiin ayna ku joogaan. Annagana waajibkana saaran isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed inaan dhoorno. Waad og tihiin madaxweynaha, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre markuu qoraayay, marka la qoraayay, moogtahay, constitutionka Soomaaliya, wuxuu dhahay qof walboo Soomaaliyeed meel walboo ka imaado ama uu ku dhasho wuxuu yahay citizen.
Qof wadani oo waddankan ka mid ah buu yahay, uu dhahay. Wuxuuna u dhahay sababta Soomaaliya waa Soomaali, waa qabiil. Bulshada Soomaaliyeed jinsiyan baa isla leh. Marka annaga bulshada Soomaaliyeedna markaan meelaha kale joogninaan far isku fiifiiqno, waa laga roon yahay, insha Allah. Marka mar dhow la bedelayo sharciga, way isku dayeen inay bal nationality aan ka dhigno sidaa, waa la tafsiiri waay. Marka liisku baaba'a la dhahay, war sideedii aan ku dhaafno. Constitution cusubna hadda sidaas unbuu u qoran yahay. Marka annagana waxaa la rabaa wadaninimada, Soomaalinimada iyo walaaltinimada ay nagu jirto sida aan ku noolaano. Idinkana kulleybo dadaal waad samayseen. Dowladda countiga waxyaabo badan oo hadda camera taagan aanan ka hadli karin. Markaan wax bibilaabaynay dhibaatooyin yaryar wayna soo mareen, laakiin waan ka soo gudubnay. Hadda xibinta dowladda countiga waad ku jirtaan, waana xaqiini, waad degan tihiin sida Garre uu degan yahay. Intay meesha soo degeen aad soo degneedeen. Garre ka horna Marixaana meesha degnaa. Dagoodihii Murule ka horna waa la degnaa meesha, Marixaana degnaa marka, laakiin xuduud maysan lahayn. Dadka gumaysiga markay imaadeena xuduud la sameeyey, kuwa meesha ku jireen sidaa nasiib xumo. Marka ayada reer miiga dhinacaasay guuritaan ku maqnaayeen, dadka meesha imid sidaasay ku degeen. Marka aniga waan ku faraxsanay aad iyo aad. Sidaan ku soconnona way fiican tahay. Bulshada Mandheerana si fiican ay u qaabisha taladan, waana ka gudubnay, meel fiicanaa maraynaa. Idinkana idinkoo moogtahay xixishoonaya ama si kale u eg siyaasadda iyo waxyaabaha kale oo countiga ka mid ah, waxaa la rabaa sida af Sawaaxiliga ay sheegaan, "Kanyaga nchi yako kwa nguvu na raha, hilo ni hakikisho." So heesta wadaniga Kenyaanka ay ku hadlayaan, waxaa la rabaa si fiican inaad degantihi meesha, inaad dareentaan. Annaga xilli siyaasadeeda la joogaa, codsiyaan wadanaa, codsi ballaaran oo ah xisbiyaan wadanaa. Dowladda Kenya 59 sana ay xorriyad soo ahayd, 59 sana xisbi reer miiga ay leeyihiin, Soomaalidana ay madax u tahay, maan arkin, kana u horeeya. Ilaaha mahad iskale, wehel fiicanaan ka helnay dhinaca Ilaahay. Xisbiga hadda 11 county aa dadka ay kaga tartamayaan oo Luo Nyanza meel walba ay ku jirto. Ninka saaxiibkayga ahaa Gedigaa jooga, waa Ilaahna waa u barin, laakiin Ilaahay ma qadarin. Laakiin hadduu meesha joogi lahaa, xisbiga caawimaadan ka codsan lahayn inuu meesha noo caawiyo. Marka insha Allahu tacaala xisbiga UDM inaad nala dhistaan iyo wixii ku taagan baan idinka codsanaynaa. Xisbiga UDM iyo dadka ku taagan oo dhan baan rabaa inaan idinka ka codsanno. Waxaan rabaa inaad nala dhistaan. Codsigaasaan idin keennay, ma naga qaadeen? Cajis cajis lama rabo haddee. Ma naga qaadeen? Magana laa tihiin madaxweynaha xisbigan. Annaga madaxweyne ma wadano, madaxweynahan taageerayno xisbiga waxaa la dhahaa Raila Amolo Odinga. Iga daba dhaha, Raila Amolo Odinga. Ninkaan dhisaynana waa kaa. Xisbigana calaamadiisii waa orgi. Calaamadiisi maxaa waaye? Because xisbi reer miyiga iyo xoolo dhaqatada ay leeyihiin oo UDM, calaamadiisi waa orgi. Orgi annagaa baxsanay. Orgi ha ka xishoonina. Calaamadda maxaa waaye? Orgi waa annaga. Calaamadda maxaa waaye? Haddee codka soo saara, calaamadiisi maxaa waaye? Orgi waa annaga. Ma fahanteen? Marka xisbiga calaamadiisi waa orgi. Orgi inaad nala qaadaanaan rabnaa. Inta kale oo mas-uuliyiin oo xisbigan ku taagan inaad nala qaadaan idinka codsanay, waana ku mahadsantihiin insha Allahu tacaala.